يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، sheekhu Sheekh Saciid Maxamed Xasan Xuseen iyo nasiisa quruxda badan oo ay faahfaahiyeen soonka iyo axkaamtiisa iyo wali gurigaas iyo wali waajibo iyo dadkan faahfaahiyeen. Haddana meel waxaan deerahaya su'aalo oo dhanka koodii jamaahiirta oo dhegeystayaasha khudbada. Su'aalo koowaad mayba may ka socota yoba Abubakar Sheekh Maxamed Xasan Xuseen, mayba lataa soonka lanka iniyeysan soomale haddii oo jara ma niyada soonka markasi la soomay ama madii ana saxuurada ama salaada saxuurda madii hankaha saxuurkaas anaan kahi ii filantaa soonkaas niyadii anaan saxuurday ama qaabka la niyeyside soonka 30-ka wadakala niyeyside ama markasta ama ninkas idoa niyeyside. Fadal Sheekh.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Su'aalase inti aanan ka jawaabna ka hor, mayba baraarujiyey horta, si hornaama ana sheegay Sheekh Aadan ana sheekhayo. Inta ani sheekha iskasaan inta haddaan xasuusana 26 sana ka hor yaa isbaranay. Sheekh markii nka horeyti aniis isbaradaani ana oo 14 sana iyo dhowr bilood jara yaa ani iyo dad asxaabtay ee walaalkay Maxamed Ibraahim Xasan oo Masruur ka mid eyi adablaagi Ooflo unu roogna yaa maynanin sheegay meel oo seminaar oo dowre ahoo cilmo laka barada oo inii jarta deegaanka dhalinyaro bahaayeen lamaada qofan ka yar yarahaynay markaas una bani Birdaala duleed iyo meel eh yaa seenay meelime haytahi meel mucaskar islaami ah laka tababardow laka tadbiiqiyow wa aciduu lahum mastadactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waan wal anbaahanye meelii hoba la seedi unuuna yar yaraynay dadkii meeren una walbarashanahan sheegay inta mana anfacaso la eray dhallinyaradii niila roogeen hashal taben ani i saaxiibkay Maxamed Ibraahimna unuuna fasax waa qaadanay habanay unoo markaas 15 siniya markaas galaani Baydhow inuuna hambano walbarasho meelahan ka banaya hambani shaada jazaahu Allahu khayran markaas Birdaalayaa mayba anka kahayayhe markiis ama harun oo aytaamtuwa laka barow meelana ninka kooyi jari una oo Birdaala beledka markaas una galna fadaana lamaadana ena ya aragni meernay wadaadka Sheekh Aadan leeraayo ku dhuumani roorni una oo ka obsadaan ini hanu qobado meeli usaniinaga dadahanii daba diri sheekha hanu qobodi mayna eray inta injeedan may ernay Baydhow injeedna walbarasho inbahaan mayna eray ani Ooflo hasiinkuwadi lama tootiyo walbarasho fadaasan ani inta siin walbarasho siinka suubiye haddii kale meeli an hasiinkuwadi Ooflow ya siinkanaga awlaad yar yare etin hooba hadda jidka ka dhimatan ani la inqobsida waan eri hatallani ma ernay walbarasho lay fadaanaha inta walnay bar khayr alla siiya sheekha markiiba nuwaday horte idisa nejiyey islaanto maxaa tiri awa qabay markaas an ma oji sheekh markade meelka ka dhamaatay.
Islaanta maxaa tiri aweli, Carabina walaa ka hadalaasa. Yaa qabi, Abu Mansuur markii use dheegi bilaamay taasoo awlaada markii edeejiyaasa bisurca leta, Allah, tan oo kale fadalaya risi. Sheekh meela noo wadi, mayna jeeyayhi xaruntii oo aytaamta la kahaaye, meelo hordhaan una la jeeyey, maadaama meelo ka tababarado hayti, hunguri fayla may ka helaan, maalintii madawo ambuulo la amay misge elanka dherigaan oo biyina ma lahayna. Meelo markii USA nijeey maalintiiba iyo wadaadko kale markaas meelaha ka tahay meelo roogay, mayna ninsheenay baaldiwo buuho oo bariis ah iyo hilib ah. Markii una dheregni saaxiibkay may erayhe, markii USA baxaana na eraya, aan ma erayhe, maya fursadan ka faa'iidaysadaana roogana erayhe, may erayhe. Roogana ba guraasayhe, dherigdun tan dhaal iyo baahida isfiiriya eri. Sheekh Ilaahay khayr siiya markaas, cilmigun oo siire la erow. Sagaanu iliti hayte, sheekh, ma sagaalin shan hayte? Sagaanu iliti. Cilmu siira lankin ka horey in bilaa usi hay. Cilmu tajwiid usi inka horey. Iyo kitaabko siire eh, iyo kitaabko tajwiid eh, iyo kitaabko adkaar Muslim ini haya rajeeye. Yaa si gaar ahaan eh, yaani i saaxiibkay dadko kale dersi gaar ahaan eh nin wadi. Iskoolko markaas iyo meel ka nadaamina markaas nijeyun oo halkan eed an faylayi. Ya markii demba ada muddo badanna un roogna oo aaday markaas meelininka koytay hana wadi. Kadibna ada markii una Baydhabo ha ka naqaniina, dugsigu Macalin Xuseen Ilaahay khayr siiya oo maalinka ee Qur'aanka in dhammaay. Markuun oo dugsigaas dhikadaana sheekha muddo kadib Baydhowni aragi mayna erayhe inta koyten ahaa inta roogdan dugsiga Macalin Xuseenga roogna mayna eray san xasuusana nasiibsateen. Cilmiga tawxiidka, ini tawxiidka laka dadaala, sunno la raaxa, kitaabkii sunnada la qobsada, oo lankinka horeeyo afkaana i dhegaagan ha ka afuufiyahay, kheer Allah sii sheekha. May xasuusanaa mararka qaarsho muxaadaraadka xilligaas la jeediyaaye, markii una dhegansana, us hadda walba miska bedelna sidii tisu markaasna germa lahayna silehay. Haddana germa leh. Unaba hadda doqnamanka muuqna, laakiin use sidiis walba iska bedelna. Usoo markaas cilmigaas iyo dacwadaas iyo tawxiidkaas oo qabla 30 sana salehan ka dhax jirni. Markan may rajeeyane wali una barani, walana lankamay la kiyaabe lan inuusa furo kiingnaqada albaabka usa kutusa, hidaayadii iyo irshaadintii usa kasii Ilaahay adiina fatxi kiinku furo. Kadibna markaas khayr badan aad ka hela, usina Ilaahay an waala fi miisaani xasanaati. Markan ardada saas an ogaadeen, dad badan an ogaayna jara. Ani Sheekh Aadan lan isku da'ana ma ihini, oo lama ardayna ma ihini, arday i sheekh yeena khayr Allah siiya. Markuu mayba eedan jeelada lahaaye owka fataawaadka wale ka saabsan sheekha la ini la dhaafo eedan jeelada lahaay. Laakiin wali oo markaas mulaaxadaad ee ka darsaday su'aalaha dalaha jeedi oo ka saabsan niyada. Niyada hordhaangna buraarajiini, niyada mayba lan la jeede makhrabka laka bilaawo ilaa suxuurta ama fajirka ka dhaladaw wal ka mid eh ini hakii dhiida barye ini ada soomo doonto. Mambaahan afka ini laka sheega nawaytu sawma gadin mashruucna ma eh. Hooba lanka hiraaboodkii hakaa use hiraabsada niyeysidii lankaasay. Hooba use hiraaboodkii hakaa use hiraabsada lankaasay niyeysidii. Mambaahaniydi ini ada lan ihingeer ada erta ama alfaadun oo dadka qaarsho akhriyaayan ada akhriyda wallan baahanyime. Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam saxataana sheegnay sagaal Ramadaan ya soomay rasuulka sal Allahu alayhi wasallam. Rasuulku usi eri, "Man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Lankii salaado subax hortiya soonka niyeysana lankaas soon majar usi eri. Gee haleenko may kahaaya rasuulku soo ley nawaytu sawma gadin. Markan atalafudu binniyati fi sawmi wa fi salaati waliba waaha sunnada rasuulka yaa khilaafsanta. Hoob lankuusa haka xilligaas wal aamano ee ka filanta niyadiisan ka filanta, wallahu aclam.
Eed eeda mahadsanta sheekhuna, Ilaahay ka barakay. Saa'ilkaasna maray su'aalisay si sax ah jawaabi. Su'aalo lamaad mayba waa Sheekh Sheekh Saciid yaa kuga jirta. Saa'ilku mayba leeya, lango saxuurado iya mayba gakadeeray aadankii damboyti oo salaada subaxda, ma saxuurtiya sii wadaday ama saxuurtiya isku dhaafee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii su'aalo unka jawaabnamay munaasabahan kanaga faday. Su'aal hata sheekha ku jawaabay. Walma kor saara, laakiin suusi sheegi buu ahaa an oday horo odayaalka reebanka ku mid ahna. Sheekha taqriiban 10 sano iyo ku weyna kenkeer. Marka maadaama waayeelidii hor una hadeerni gisado usuulu tarbiyan may kumid ah markii si walan jeediyo dadka quluubtii maadaamadan haysada korna wallaha ka nagaa jaran marmar fukaahaad ah. Shariifku afran lahaayay culmanahay. Yallan may warsaday awka Shariif an uuka nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi shahr Ramadaan idaa hilmaami hiraabsadii. Marka waa ka bari lehatoy soonka jara weer. Ri afran lihaay ma ere markii diiga weeyey adi hiyaabs miyadaas mirashileerid ole mila amoiler ada miyadaasi saanga haytay mise safay hayteer mana saanga anjeeday mise safar anjeedeer. Maya soon lay lahay walaan himiinkas waan miradaay himiin samaga waan amay koyso saasnay weer. Lan kale may warsaday geeki marid markii janaa lagu weyso may la jaray nawaytu fardal ghusli calaa rafil xadath akbari la jaray. Markun laga meeray man yeeda hilmaamay markii gaweysida argay laan bi fayla malahayne janaabadii oo bateer. Meere markii qulilka weelka qulil isticmaalo jiray. Alaabtun hatla diristay. Markii kuyaada ad biyo ka shibadaasi meere kay ooga kaay mis kasma isku biyan hayteer. Mana kor ooga kaay mis kasma isku biyan hayte. Mega saasnay. Markun horta tan sheekaan ka darsaday sheekh meel roogday. Almuhim, niyada in qulubta eta sheekh ba sheegay taas makanagado. Ilaahay barakaayo fataawaadkan soo saari maaha, insha Allah, cilmiga jamaca soo dadaali. Culmo fara badan oo nasiib in kalna la kulmi. Kitaab badan oo nan halna heli, jaaniska una isu heli una mahel. Taas daraadiye isuwaan arlaada ku cusub hata fataawaadka ee badiyo haddii ilaayar. Su'aalaas markaan ka nagada. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr ilaa wal aama wal waraaba ilaa fijirka siinku edaadaw. Alkhayd alabyad min alkhayd alaswad waa sawaadu leyli wa bayaadu nahaar. Marka haddii marba fijirka dhalada lanka hiraabso gacanska jara in ku hiro fayla. Bacdulculamaa'i may gabaanaaha tawasuc ilaa wali hortayaal dhammaysaas gool eraa jar. Waliba hortayaal dheysidaas dad eraa jaran. Riwaayadaasi jartee dad ugu weynba qabaan. Laakiin sida axwadka ah, wali afka ka jar dhunjaas, wali gacanta ka hayton aamas, mise haddii biyo wali gacanta ka hay waraabas, wal tatime yor, laakiin meelas may buu ahaa in lanka tawasuca. Eed lanku taxdir, hob aadanka dhiyona lanka isku leer. Tawarrucuga fayla, inaad dhoorsato fayla, inaad walaakin idaadanga fayla. Marka lankilaka aadama mayla raay inus mayla raay hiraabsaga rooji. Wali afshiika jar, wali gaantiska hay markii lagu reebo. Taasaa koobe, wallahu aclam, insha Allah.
Eed eeda mahadsanta. Saa'ilkuna may leeya.
Sheekha si USA sheegi layo masaladaas, xadiitha ha oroori oo erow: "Idaa samica axadukum annidaa walinaa'u fii yadih falaa yadachu xataa yaqdiya minhu xaajatah." Xadiidkaas bacdu ahlilcilmi Kalimaam Alalbani raximahu llahu tacaala tasxiixi ama taxsiini, laakiin akthar ahli lcilmi xadiidkaas daciif yaaya. Sa aayadda nasje eyi jamaahiirtana yo qabaan soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala moobala kajaramay baa Ilaahay nin fasahay: fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Markan su sawaabkii aymadan anbadinsa hadda sheekhaba sheegay, fajirka hooba ada kin edaada lama siyaababa kinka edaado kor adiiba aragday fajirkii ini dhaladay adiiba araga hayta ama lan mu'adin ah ada ka kalsoonta annahu laa yu'adinu ilaa bacda duluuci alfajri hoob USA adima ini ada roojido xataa wala galanta kinka jan ada roojido sawaabka ah, waayo waa ka hoba bari markaas uma atimu siyaama ila leyli yaa la bilaawde saasana fayle culmadan aan badan yihin, wallahu aclam.
Sheekh, su'aalasay mayba malaysi tartiiba faahfaahi. Saa'ilka kalena mayba leya langa mayba aha tacluur aha ama lang daalibulcilmi aha magaaladuna qoyti ka ahaa dadka aan roogana mayba waa may ka ganacsadaayana qaadka ama jaadka ka ganacsadaaya. Saas daraadiye waa nin ogaadi ma soonkaasay ka afuru koray gurigaasay ama guri kale tacluur weydiisada. Su'aalaha haddaan kanaga langa saa'ilka may leeyaa tacluuba ahaa guri tacluuba ahaa dadkaasna aan tacluubanka ahaa mayba ka ganacsadaayana qaadka ama jaadka. Haddii anin ogaadi waana ogaay haddan ka afuru koree soonkaasay ama meel kale weydiisada afurka. Su'aalana mayba leeyahay.
Su'aalas jawaabtee maybuwa lankaasay hooba USA helo kor walkale USA ka afuro ama meelkale USA ka afuro kor iskuku wareego iskuku tabay hooba markaas usan helo korna afurkaasay lankaas jaadka ka ganacsado walaas afurka laka suubiyahay beesadii jaadka la kashaani ini eta hoob us xaqiiqe an haaya ini us isku taabo un fayle hoob us xaqiiqe inan hayn lankun beese kale ha galo korto langa wala sii kor hoob us afurkaasay la suubiyahay afurkii jaadka la kashaani ini usan xaqiijiyi korna meel kale USA ka afurowna an haysana an binaawata inuu isbaaliiska afuro, wallahu aclam.
Saa'ilka xeewan mayba leeya maykii dhafarayna tahajudka tobankanka damboodka mayka dhafarayna salaada tahajudka ka dhafare waan mayka diray waqti dambe maadaama tahajudka aan kadaala may oo tabaase jamaacadda salaad subax jamaacadii oo tabaasa may soo dee tahajudka darteeda may waa ciidanka dhafare salaada jamaacadii oo tabaasa ma lama tahajudka tukaya ma salaad subaxda jamaacadii oo tabaasa su'aasha su'aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aalasay muhiim waaye, walbadana culummada ku hadleen. Salaadan oo soonka la tukadaa ama laga taraawiixda hore tukadoy ama tahajudka dambe tukadoy salaad sunno waaye, waa sunno mu'akad eh jamaaca lan sharciyey. Marka mandhika maasa salaada faradka eh. Marka taas daraadiye haddii marba war Ilaahay ka farad weelo yani shay Ilaahay ku jeeli mala inaad waajibka la koyt ku bacdi markaan sunno lan gudube. Marka lankaas may kala taliyaana inuu ismayla raay taraawiixda usa tukado isla markaasna tahajudka hoob ansaab noqdo salaad subax in dayacan isku dhaaf. Marka taas daraadiya in liska labadaas jamaaca nafsadii culimada qaar duu ku qaban, laakiin taasata min danglihi ma indan lahaa in mayla raaye Ilaahay subxaana wa tacaala markan kor lan waajib gududi reebka meeray alle ree naba ere. Marka lan walay waajibka saarnahay oo weliba salaad subax fadiiladii la ogi, man salal bardayni dakhala aljannata, rasuulka sal slam eri, salaadasi wala fadiilaha ka orori la ogi inuu ismail araay ku tabo ama dayaco ama jamaacada heleel waay usoo ka sheegado tahajudka tahajud mubaarak ama midkiin barakaysan ma loo barakaysanaada fad may ka jeefaday jamaacada may ka jeefaday salaada subax ka jeefaday. Aqimi salaata liduluuki shams ilaa ghasaqi leyl wa qur'aan alfajr ina qur'aan alfajri kaana mashhuudan. Ilaahay waa xilli malaa'igta isbedelaas waaye, waa fadiilo idan abuuri waaye. Dadka salaad subax jamaacadii hanbaa Ilaahay meenka bishaaray binuuri taam yowma alqiyaama, bashir almashaa'iina bidulam. Runtaas daraadiye dhalinyarada hije eedan ku ansaxaaso waxyaabaha Ilaahay na tusimay ku mid ah in dhalinyarada tahajudka camiraayaan iyadoo hiraabsan ka bahayaan horlanjiifado salaad subax inta lan tukadaan qaar kumid barisada kaayanga yaa aragnay. Marka noocaas cibaado may ero cibaadada nafsadii mada bulsho yaa naftay maynadaase talbiisu ibliis galaas oo qaladaad galaas. Marka almuhim saa'ilkaas may kana seexayaan usi dadka lamidka in waajibka Ilaahay saaray la kooya ku bacda sunnada wala tabartoy ku la kooyaan camal oo sunno en insaab nagana in waajib dayacma. Jazaakum Allahu khayr.
Waqtiga gabagabada jamaahirta midaaliyaan su'aalaha qaar isku mid sheekhu si jawaabayaan ka dhegeysa macnaha su'aal mayna aqri waayna su'aalaha su'aalaha mas'alada maanta waliga akhriyaa. Su'aalo Sheekh Maxamed Xasan yele gabe maadaama la gabe soonsha 30 deero meelo war ku jar xaaladaasi teeginto isticmaalo kordhee gabarta daawooyin oo joojiyo ama caadada joojiyo bilaa soon 30 shil joojiyo ko daawadaasi xeedkii ama waa isku jooji korta isticmaalo korta ee banaanka.
Bismillah. Caadada waliba ahaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala banaatu Aadam ha ku qorayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad iyo kuwadada bini aadankan Ilaahay wala baray markasta cilmi iyo wala la ele xubuub ama kaniiniyaal ama daawo mayba jare hooba bilaamaytiya isticmaala xamliga iyo anqaado korna ama caadadiiya kaxayara maas. Haddii bilaamayta markaas ama gabartaya kaniinkaas oo caadada dib andhikawya isticmaala oo caadadii xilligiiya kooyasiya kooyo waayto dib andheeda ilaa 30-ka ka dhammaadow caadadii inkooyna soonjang ansaxa ambinaawiye arrintaasay. Laakiin culmaadama eraayaana sixiyan may lakiyaabe caafimaad ahaan hodhehayni darar ya ka naqat ambinaw tohob ya saasweel iyo 30-kii maalamood caadi anka koyna soonjang ansaxe. Laakiin aan mayba kala tali lahay gabarta iniya saas an weelne fidradii iyo khilqidii Ilaahay abuureen dhaafto toddobadaas maalamood ama litaas maalamood ee hodhayay dib haka qalaytiya caafimaad anka khayr badan. Sheekh Aadan lakayaabo macluumaad fayla ini intiisa kahayo wal tacliiqa ka darano, billahi tawfiiq. Laakiin an ansaxaas haddii saas weela soon jeenjero, billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si sheekhi la eriyo maka khilaafsani, may wal yarka daray, may wal yarka daray fidrada Ilaahay. Bimacnaa horta mayka kalifa in yaweel mayka kalifa ay mardema galala keelahane ma saadima markale ay galala keelahane oo 30 gee kiin ansaxo oo koo dhammaado. Marka haddii kaynadaas iyo dhanta 30-kii gee caado inayn koyn saaska soonta soonka horta ansaxay kaas war male si sheekh eriyo. Laakiin aan may aaminsanaa in dembi kale ka jarta min jihatin thaaniya gibirtaas in dembi kale ka jarto aaminsan. Dembigaas kale oo maybu ah sunnada Ilaahay in la bedela Iyagoo daruurana insheenan. Badan tan xamliga eh, uurka oo kale daruuro sheena korta. Gabarta iskunuga dhali, caafimaad yaba dhakhaatiirta warbixin may sheenana in caafimaad yan obsadaan. Gabarta caafimaad yan lan obsada. Saas daraaddiye lan rooji binaawtataas nafa la badbaadiyaay. Ciyaal nyaamanyoonke isku nuug ehoo tabranin hayne, kan kan dhaangne, kan kan dhaangne, kan kan dhaangne. Isku daba seedanga gabalkii roogan. Darar fara badan ka koy. Laakiin 6 maalmood ama 7 maalmood gibirtun lakala haadaw. Ilaahay fursad sii, sanadka shahriga eh oo sanadka qamariga eh, 354 maalmood. 354 maalmood haddii 30 geeli ku gooy, ma heeraas 324 maaha. 324 lix ku gooy ama todoba ku gooy. Todoba gooy badi. 24 todoba gooy, Sheekh Cabdiraxmaan Baas. 18, anaa 24 lay ma ingoyse todoba. 17 ma? 317 maalmood haysta. 317 maalmood fursad ay yoo qabta oo hagalaayo korta. Ilaahaynan edemi. In markuun caadadan xeelka Ilaahay gee mariidii anfasaxi. Inya haddii caqabad ka nagato jirri ku dhalata il warsade. Haddii saas ukumooje ka burburaanoo walka dhala wayto ma dhala ka nagat il warsade. Kullaha il warsade iyo mas'uulku ah. Wal alla wala caafimaad darree ku dhalad. Caafimaad darree ku dhalad. Awlaad laka waay. Caqabad kasta ku koyt iyo mas'uulka ah. Amaamalaha iyo qaadas. Marka taas daraadiye may ka taliyaana iyo fara ku qaata. Nabiyaalka Ilaahay ha roogan iyo gibro caadan ku hayso. Geegas bol hel kori wal caadalka roojo. May rooji mar wal hataa dhihima geegas bal rooji kori. Marka cahdiga inka baraka badanaay oo noolay Nabiyullaahi Muhammad sala Allahu alayhi wasallam, asxaabuhu alkiraam roogan iyo ahayd. Marka may dareemana in arrintaasi may gibro faraane in isku dhaafaan. Iyada mahadsantiin. Jazaakum Allah.
Su'aalooyinkii aan dumeeda dhiga gabagabo. Isla su'aalooyinkii hadda le gabagabo su'aalooyin su'aasha saaxiibka ah. Saaxiibku may baleeya gabra may baleeya la haaday liso oo marna yaday xaamile ah, marna umule ka jarta. Cidda gudoon keliya ama kafaare keliya. Soonkii lixi soon iyo gudaase ama haddii gudoon ay kan qaabka ugu kor. Lix soon aan soon marya uur lahayti, marna may kuwaha umula ka jartay. Lixi soon qaabka ugu korto ma kafaare lagu faday ama soonkii hadda daayas lixi soon?
Bismillah. Mas'aladan oo xamliga iyo radaac ka saabsan oo bilaanta soonka, masaa'il anka dhib badan oo waan hanagnaqdaas. Dadka haysatoona eeda an badanta oo gabro qaarsho soon kasta yo uur leta tacbaan eta an soomo korna ka eedaas, kanna yo umuleta ama kal wal nuujiyaas oo ka eedaas. Asaalatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaamayta uurka leh iyo tan wala nuujiyahaytooba lamaadiyo walan ruqseeyey xadiid ha ka oroori, iniyo afuru koraan. Laakiin culimmada mayba iska khilaafeena bilaamaytaas markii afurta, hodheemay la kafade. Madaahib ya ku sugun. Bacdu ahlilcilmi ya qaban walba mal kafado. Isku afuraasa, laa qadaa'an walaa fidyatan, walba mal kafado. Sida Ibn Xasm iyo aymo kale qaban. Aimada qaara mayba qabaana bilaamayta xaamilada eh iyo murdicada afuraasa waana fidiila iska dhiibaasa, qado mal kafado. Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Cabdullahi ibn Cumar radia Allahu canhuma laha ka wuri. Laakiin wala ana weli hadda jawaab anin hayna may ka mid eh Alimaamu Axmed raximahu Allahu tacaala usuulis mayba ka mid eh Masaa'ila xadiid hoob usan ka salayna ama aayad hoob usan ka salayna, qowlu saxaabi hoob usa haaya, walkal ma ka bineeyo. Qowlkaas oo Cabdullahi ibn Cabbaas lah ka wari iyo Cabdullahi ibn Cumar, gabarta xaamilada ama murdicada afuraayan waana miskiinga quudiyaayan, qallana malka fadow, a'immada afartana lan qaadadi male. Masalada waliba waa eed ana in wareeridi oo sababta ilaa markii dambe ana aragi qool Cabdullahi ibn Cabbaas lan nisbeeyow oo si jumhuurta qabaan oo markaasay isuuna qaba oo ley ha qalleeyas. Marka culimmada badan jo mayba qabaana maadaama soonkun Ilaahay ku waajibi gabarta ee cudurdaar daraadisnan afurti, xamlo lay haadi ama radac lay haadiba, xukunje mayba naqadayahiin ka xukmi lmariidi. Mariidkana Ilaahay ma eray: "Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar." Markan soonkii oo Ilaahay ku waajib weelay nas ed oo hadda kiridow malhaaya. Xadiidka Anasna ibnu Kacbna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba kiriday soonka bilaamayta uurka leh iyo tan oo wala nuujiyaasa iyo shadru salaati musaafirka kiridi yaa la eri, iyo soonkana musaafirka kiridi, musaafirkana ma ogso ha qalleeye. Markuun haddii xadiidkaas laha qaadoona musaafirka soonka la kiridi, adaa'anga lan kiridi, qadaa'an mayn kiridnay, ha qalleeye. Almuhim warka i dheerayna ee culimmada, ana mara mayba fatwoodo jaray masaladaas madhabka Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Cabdullahi ibn Cumar lantiiri, bilaamayta isku afuraasa, miskiinga isku quudiyaase, ee qalla malka fadow. Laakiin marka dembe arrinta ishkaal ya ii suubidi ee waajibkii Ilaahay saari meelwiin xadiid oo ed iyo aayad ed ana qobsado waaye. Marka dembe madhabka jumhuurta hangnaqdi oo ini qallaqe la kafadow. Qallani la kafadow sugunyi haddii gabartun uurka lahaytay ama wala nuujiyaasi, uurkiiya dhammaysatay, dhallay ama nuujintii ka bati, waqtiya ka qallayo kortoona heli, oya qalleeyo wayti soonka kale ha gali. Jamaahiirta mayba qabaana qallana walka fade, fidigna walka fade. Walaagi haddii musalsal naqdeen, mathalan, nuugmadii hoob iyo ka bati, caafimaad iyo ka soontoba maheln, uur layla qaadi, haddana nuugma layla galle. Markaas may la kayaabe xukunje lankii mariidka xukunjey oo marad musmanka qabay caafimaad balan rajayn oo kale inay naqat. Laakiin intaba caafimaad iyo rajeeyas ana mayba qabay gabartaasay inay haqallayta iyo lanka baahanyi. Wabilaahi towfiiq.
Su'aalooyinkii meesha amay su'aal ka dhimanayti. Su'aalada maylaya lansaa'ila maylaya aawkee may dhimaday ama 30 sano ka hore dhimaday, waana mayba aaday sheegtay intiisu sooma jirna ama soonka la haada jiray. Ma soonkaasay anin gudu kore ama qalaayi kore ama kafaare bo sidii dadan afuriye abo anin gudo. Langa meeray aawkeya mayba dhimaday 30 sano ka hor, aadayna may sheegtay in lankaasay aawkee haayo soon laka lahaayo ama un sooma jirna soon oo usoo lakaley dhimaday. Soonkii ani oo ariishaya nool un anin soomay ama dadan afuriye. Soonkii anin guday oo aawkee laka lahayo in gudu kore sharci ahaan ama kafaar ahaan dhiibo kore. Su'aalasayna mayba ku jirta Sheekh Maxamed Xasan.
Rasuulka sala allahu alayhi wasalam ma eray: "Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh." Lanki dhimada oo soon la kaleey, welije waa ka soome. Soonkaas la ka soomow, soomu Ramadaana ama nadara ka gaar ay culimmada iska khilaafeen. Imaam Axmed raximahullahu tacaala oo culimo kale mayba qabaana soonka la ka soomo lanka dhimidi kan nadarka aw kan Ramadaanka e, raashin le la ku quudiye. Laakiin si culimmada kale qabana xoog badan, soonkaas lanka la kaleeyey nadar lay haadi iyo Ramadaan lay haadiba, lanka dhimada oo soon la kaleeyey welijeya ka soome. Markuun lankaasay awlaadis e Soonkii waalidka lakalahaayay oo lan sheegay maalmo lakalahayo ka soomayaan, soonkaasa ka soomayaan, saasa xoog badan, aymadana an badanyin. Wabillahi towfiiq.
Su'aali damboytiigu ma lama su'aal isdul saaran Aadan Sheekh Saciid. Mayba waa salaada taraawiixda cadad rakacaadshe meega saxe oo qowl raajixa meega rakcada tukudi kor? Su'aalo kalena waxaa dul saaran meelta masaajidka jara maydaya jirina soonka markuu lagu waasino may masaajidka la jira soonka haddaan socdo ma ogoytaan sooma may su'aal sameeya su'aal damboytiga Aadan Sheekh Saciid fale tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaakum allahu khayran.
Iyaadka inta rooga maskanta loo ku jara salaada surnaantee bay dhibaase hungurmana waaye laakiin soonka sabab weele iyadoo iyaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay maykin kutugana caafimaad khayr qaba. Haddaan ka maray su'aal lamaad, cibaadada Ilaahay una ka caabudaan may shardanaha istidaaca, awood. Ilaahay may yani walkiiliya wala istidaacada ah, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qur'aanka saasaa ka horortay istidaacada asalan ee hoob soon awood limaradin iyo maynaqdaas liharami, waayeelnimo iyo jira, lamadaas lanka soonkan awood waaye. Xaano kale oo wal sheegay markii oonatay xaamilada iyo murdicadii iyo musaafurkii iyo mariidkii, asbaabahaas may kumid yihiin asbaabaha sheenayaan in lanka soon awoodu waay. Marka dadkaas isku afuraayaan, Ilaahay baan fasaxay, ha qalaayeen, ha qalaayeen. Laakiin lama langa laaku reeba lanka waayeelka ahoo tabar dhiyay mufnidka rajo lanku lahaa inuusan awood demba inuusan soon helo waayeelnimo daraadiye, kaas may laku dhiiban yahay? Fidye laku dhiibee. Lanka mariidka ah, mardiga lama inshalbahe, waa jira oo rajo laku leey in lanka Ilaahay caafimaad sii. Rajada ma dhammaadaas. Waa mardun yurjaa bur'u, waa mardo rajo in Ilaahay caafimaadka sii, iyo ko oo meel araay rajo lanku lahayn in lanka caafimaado. Waxyaabaa tahay derisan kumid sokorta kumide, eyliska kumide, dhiigkarka kumide, korona nafsa taa derisi, laakiin iskuli walku fiica wadahayba way dhimaday ma wala kale. Jirooyin may jare lanka hooba ka dhiyaan inuusa caafimaad rajo lanku lahayn. Yeeda nafsadeen may idaayehe dhakhaatiirta idaaye, dhakhtar aaminge, ahludiinge, muslunge, ammaanihiis cilmi jeliga kalsoonyi hooba idaay, dhankaas may laku dhiibay? Shoodiye laku dhiibee, kolku dacaama laku dhiibee oo likulli yawmin muddun ee laku dhiibee. Marka walaalkana maylana insha Allah Ilaahay ka caafi, isku afur fii mustaqbal ayaam, Ilahay haddii caafimaadka sii isku gudaas. Galbagana may galadaas in Ilaahay ka caafiyi doono insha Allah, caafimaadka ee awoodaha keenada doonto. Jiradana ogdaa shay kasta oo dhibaat yahan deris. Qisasul ambiyaaga may buaha nabaga waa tusaale lakin weele. Nabilaahi Ayuub iyo may buaha Ilaahay jira ka imtixaani, Ilaahu sir anii masani dur wa anta arxamu raaximiin. Jiradaas may nabagaas Qur'aanka tilmaamay, fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durri wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum raxmatan min cindina wa dikraa lilcaabidiin. Jirada nabagaas may tusaale ngata dadka Ilaahay caabudow ya xasuusan it. Markii nabagaas xasuusata, imtixaanka dar Ilaahay xasuusata, waan isku afurt, Ilaahay ba keen fasahay, isku afur. Mustaqbal ayaam Ilahay ba caafimaadka sii isku gud. Hooba jiradaas gedar alla leeyahay walkas dhen odoon qaaday culays ha ziyaadona shooda la isku dhiibe. Tan horta intaasay ku heray insha Allahu tabaaraka watacaala. Su'aal labaad, cadowga taraawiixda.
Taraawiixda may ku mid ataa salaatuleilka qeyb ku mid ah leeyo. Ogda may war ayaa leh taraawiixi kow dheh, salaatuleil lama dheh, gumuleil sedi dheh, tahajud afar dheh, witir shan dheh, shantunba walka waraara. May shal ii. Mathalan, tahajudka shay Ramadaan gooni ah waa. Markan bacda salaati cishaa'i xataa duluuc alfijri saadiq walaa la tukad walaa salaatuleyl waa gumuleyl. Isku mid leh. Laakiin marka aad hundurto, mar aad hundurti hakata cibaadada hankata tahajuda la ere. Tahajud markeeda waa salaatuleylka la tukado bacda nawm. Min alhajac yaa lagu sheeni, ay halaynay min altahajud yaa lagu sheeni. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Waa tan la ere. Soonkana jamaaca baa laka tukadaa. Haw soon haayana shilida tukadaa, salaatuleylka caadiga adnaa tukadaas. Taraawiixda Rasuulka sal slam zamanjii saddex minga la tukaday la ere. Kubacd rasuulka rooji, may rooji, may ku obseeray ina siinka fard wey. Xilligii Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu iyo dadka ka jamci Ubay ibna Kacab radiallahu tacaala canhu 23 rakcadood iyagoo et. Marka meelaan bayna alculamaa'i ma iska raacsan cadadu rakacaad shee dad may ka gaabtoonadaan xadiidka Caaisha radiallahu canha eraay rasuulka fii Ramadaan, fi gayri Ramadaan 11 ma ku badiyaan. 11 kasa kaaftoomeen, 10 iyo hal laka watara. Dadna ilaa ta xaramka walka tukaday 28 jiyeen. Bacdu almadaahib alamsaar 36 jart wal jiyeen. Miingeed waan 40 i hoogo hita wal sheegee. Marka hata culammada may ka koobeenaha dadka haddii Qur'aan badan akhriyaayaan juz lika tukadow in cadad rakacaadka la yarayso 11 laka koobo fayleer. Haddii Qur'aanka dad surunka dhibsaw jaraano laga gaabiyo in 28 la isku jeeyi koriyana suganta. Laakiin binas alxadiid una xadiidka Caaisha radiallahu canha rasuulka fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan 11 ma ku badi jirna. Iyo la laakiin Cumar Khadaab zamin shay xilliga Ubay ibn Kacab laka jamciyaay masaajidka rasuulka 23 yahayd. Marka taraawiixda saasu min alculamaa'i may qabanaha maadaama ya salaatuleylka kumid ata rasuulka beer salaatuleylki mathnaa wathnaa faidaa khashiya axadukum alfajra awtara biwaaxidatin. Xadiidka raaya jir salaatuleylka lama lamo xuduudma ma leh wali faastikoy lama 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 hoobaad ku obsato fijirka ku obsato haleento ka watar. Qowlkaas dad qaba ma jira xuduudba cadadu rakacaad ban ka cayimaanan culummadu walku helaa. Marka guud ahaan masaladii taraawiixda masaladii saasu. Hada ma aquul, jazaakum Allahu khayr.
Sheekh eeda mahadsan, Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo sheekh oo geekle kuwaysan masaajidka, sheekhan oo eedisuna nin booqdi magaalada markasta sooda nin booqdi jiray, Sheekh Axmed Xasan Xuseen. Meela mayba ninka su'aalihii oo jamaahiirta masaajidka diyaarta weydiyaasi meelaha ka afmeerdaan. Haddana mayba ku wareejiyey Sheekh.